Daawadayaal, ninka waad garanaysaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed wuxuu ka badbaaday afgembi la doonayay in lagaga tuuro kursiga. Axmed Madoobe waxa uu ka badbaaday shirqool halis ah oo loo dhigay. Reer Jubbaland inay midaysan yihiin waxaa ku tusinaya shirqoolkii loo dhigay Axmed Madoobe iyo sidii uga badbaaday baan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo. Waad ogtihiin in Axmed Madoobe iyo dowladda ay is hayaan, in waraaqo waaran ah in la isku jaray oo Muqdisho iyo mataqaanaa Kismaayo ay isku jareen.
Ka soco.
Haddaba waxay la daawataa qaar ka mid a codadkaasi ninkii askarigahaa ee loo soo xil saareerta iyada ah ee lacagta lagu soo diray ee la yidhi afgembi mataqaanaa samee, hawsha gal, ninkaa inoo soo qabta. Bal waa ka aan wada daawanno iyo wadaneeda ka muuqata reer Jubbaland in ay madaxweynahooda ay difaacanayaan.
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidoo kale siisantay baa ABC balase ma iyagaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaadan dhihin wiilasha saraakiisha saddex saddex kun sii.
Nacam.
Kuwa kalena laba laba boqol.
Sax.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiyey, ma garatay?
Ko.
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi.
Sax.
Lacagta waaba u soo saaray, soo mogi?
Haye.
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha uga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartana faraha badan?
Eeri. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba ragga wuu ii diyaarsanaa, soo mogi?
Waan rabaa inuu kuu diyaarsanaa, nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraa asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo reer Saaq ah la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subax dambana uu afgabiyo meesha.
Ko.
Maxaa Siyaad, anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inay ka dhaadheersan tahay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninka la yidhaahdo Iyaas Bedel. Horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno, wada hadalno, ma ogtahay?
Hadduu ku fashilinaya inaad u aragta ka waran, asaga ku imaan rabe. Horta Iyaas waa runtaa inuu ku fashilaan laga yaaba, ma garata?
Sax.
Waa laga shakisan yahay saxda.
Waa laga washlay moogta inuu cabsadaa laga yaaba fulin moogta. Way waxaan rabadaana geesiyaal maa moogta, ma aqaana.
Ko.
Adi maxaa kugu quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysan oo waardiyeynayo.
Sax.
Aa, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka mame anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekada way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacweyne haysta, ma garad?
Si fiican.
In gacweyne anu ma aqaana, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaacamaadka ciddaa ma waardiyeysa moogta sabkaas suma ogd. Sababta wuxuu noqonaya asaga iska imaan doona. Sababta wuxuu noqonaya gudahana ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan markaad isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba waa geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina ana markaa waxaan saan u lahaa inaad madaxweynaha haysato meesha kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddii haya saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaabaa ma tarayste, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Aa, waa diyaar hawsha dee. Adiga xaggaa jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal waa tahay.
Xaggaygay jirtaay. Ninka sargaalkaa lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno Raggu gudaha ku haysta bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale,
Maya, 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 ninkaa rag ma haysto. In yaroo reer maadin oo dhinaca dheer ugu haysta mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
In Caldheeraha In Caldheera qudhiisaan ku daraynaayo, dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaya.
Waa nacbir ma haysto. Waa haa, dhinaca dheer rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer rabaa.
Maxaabiis waayo dadkana maxaabiista laga soo saaray, xabsigaa laga soo saari.
Haa, de fi
Waxaan rabnaa
33.
Midda
Sheekh Daahir wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Kaasaa kugu imaanaya. Hataa hadda waxba lasaga loo sheegi maayo. Dadku waxaa jira dad waxba loo sheegin, laakiin marka wixii dhaco guusha ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan soo dhaxraya. Marka anigu Sheekh Daahir wuxuu haystaa 13 nin, Ilyaasna waxaa la joogtaa lix nin baa la joogtaa sideedaba.
Ninkan saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisay?
Ayuu ahaa marka.
Nin adag waaye isagana, markay wax dhacaan si uu igu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa ilaahay haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan sheegana, horta lambarkiisa ma kasay.
Kolley ninkaas waad fahantay, Farax baa la yihahdaa. Waa ninkii maalin laweyd ma taqaannaa goostay. Waa nin waxaa weye doonayo in Jubbaland inuu burburiyo, caada qaataan dhihi karaa. Wuu isku dayey inuu ciidan kala furfuro, inuu lacag adeegsado, inuu waxyaabo badan sameeyo, balse ma suurtagelin. Reer Jubbaland markay arkeen duulaanka lagu soo qaaday ee qaawan iyo weerarka ku socdo, waxay ma taqaannaa ay sameeyeen afhurnimo. Waxaad arkaysaan waa askari lacag yar qaadanaya mishaar ah, $90,000 baa ma taqaannaa miiska loo soo saaray. Lacagtii buu qaaday, wasaaradda gaashaandhigga buu ku wareejiyey taliska, kadibna waxaa la yidhaha lagu shubo muxuu ahaa bangiga dowladda, muxuu ahaa Jubbaland ha lagu shubo oo ha lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Ninka isaga ah ee saas sameynaya wuxuu dareensan yahay haddii maanta meeshan iyada la dhaafiyo wuxuu la kulmi doono yuu ogyahay. Waayo waan ognahay qorshaha meeshan laga wato iyo waxa la doonayo, ninkaas waa ogyahay. Saas daraaddeed marka sharaftiisa iyo shaarkiisa ayuu difaacday. Saraakiil badan oo arrintaa ku hongoobi lahaana waxay u noqon doontaa cashir inaysan samaynin taa iyo tu lamida. Ninkanna waxaa weye gobonimo muujiyey. Jubbaland waxaa weeye kolley ninkan iyo dadka lamida isaga lamidka ah way abaal marin doontaa insha Allah. Kuwa kalaa soo socdo oo iyagana la fashiliyey, halkan baa insha Allah kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.